14 sano ka hor ayaad isqabteen. Oo dad 14 sano ka hor nolosha wada wadaagayseen, muddo koobanna ay ahayd, waxaan arki karnaa waqti fog inay isugu dambaysay.
Si fiican.
Wax xiriira oo intaas aad lahaydeen intaad kala maqnaydeen ma jirtaa? Hadda waxaan ogahay xaas iyo carruur inaad leedahay.
Ku soo celi.
Wax xiriira oad lahaydeen ma jirtaa 14-kaa sano? Xiriir ma lahayn, wada xiriir khadka taleefonka jirtay?
Maya, maha yaraatee, maya, wax xiriir maan lahayn.
Markaad kala tagteen baa isugu dambaysay?
Markaan kala tagnoo kala baxnaa isugu dambaysay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dadka tuso shahaadadan iyo xoogaa yarna aad macno ka bixisid. Maxaa ku kalifi kara gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh in ay media soo fadhiisato, baraha bulshada ay saa soo hadasha isleed?
Wallaahi walaalow, haddee anigu ma garan karayo, laakiin dadku hadda waxa weeyaan waa Soomaalidu intooda badan iska bahaleebeeno ama ku raadsadeen view ama dad ha jayfeeyeen, laakiin waxaan ma anu kule ilaa hadda ma garan karo waxa kalifay inay dad media soo fadhiisato, qofaan 14 sano ka hor kala tagnay maanta ay tidhaahdo ninkaas cudurka ugu reeyay.
Hagaag, daawadayaal, xanuunka HIV-ga ama kuwa kale kala duwan ee galmada laga qaado waa xanuuno jira, dhibaatooyin fara badan dadka u keena. Daawaa jirta, Ilaahay baa daawo bixiya, laakiin xanuuno badan ayuu keenaa dhibaato qofkana dheer, noloshiisa dhibaato weyn buu ku samayn karaa. Inaan ogaano, taxadarno muhiim weeye. Waxaan rabaa bal markaan in aynu aad warqadaa noo macanaysid, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhakhtarkaaga aad ka keentay. Warqadaana maxay daaranta?
Warqaddan waxay daaran tahay inaan isberi yeelo oo Soomaali intii i gaartay warka been abuurka aan u caddeeyo inaan cudurkaa qabin.
Waayahay saaxiibayaal, warqadan waxaa ku taala, saad arkaysaanba, clinic ku yaala Birmingham ah, kuwan markaas lagu baaro shaybaar ama xarun caafimaad oo lagu baaro cudurrada faafa. Hoos waxaa kor waxaa ku qoran taariikhdii baaritaankan uu dhacay oo ah 23-kii bishii labaad 2024-ka. Saakana taariikhdu waa 26, soo 3 cisho ka hor weeyaan certificatekan. Kor waxaa ku yaala taleefonka iyo weliba emailka xarunta. Dhinaca midigta ee kore waxaa ku yaala ciwaanka xaruntu ay leedahay. Waxaad awoodi kartaa adoo hadda joogo gurigaaga inaad Google garaysid, ciwaankaas uu kusoo baxo, clinicaas inuu jiro aad xaqiijisid. Hoos waxaa ku yaala macluumaadka Xasan oo ah magaciisa oo saddexan, Xasan Cali Maxamuud, taariikhda uu dhashay 25-kii bishii 12aad 1966-dii. Patient ID number, ID numberka waa ka masaxnay. Waxa aynu u masaxnayna waxay tahay ID numberkaas waa waaxda caafimaadka ee qofka dukumentigiisa u gaarka ku jiro weeye, for data protection. Hoos waxaa ku qoran cidda ay qusayso ayaa warqadan loo qoray. Waxa aynu halkan hoose ku caddaynaynaa qofkan kor magaciisu ku xusan yahay oo ah Mr Maxamuud inuu taariikhdaas noo yimid, servicekeena u isticmaalay. Waxaana xaqiijinaynaa HIV inuusan markaas negative uu yahay ama non detected uu yahay oo haba yaraatee jirkiisa aan laga helinin.
Shaashada garaaca.
14 sano ka hor la isqabay, xanuunkuna uu jiro, inay arrintaanu soo saarta ayay ahayd, sida halkan laga akhrisan karo. Hoos waxaa ku qoran in la isticmaalay si loo xaqiijiyo qofka uu yahay dhabtaa iyo magacaan iyo qofkan iyo muuqaalkan inuu isleeyahay. Licenseka, driver licensekiisa numberkiisa ayaa la isticmaalay oo asagana aan ka qarinay for data protection awgeed, maxaa yeelay waa macluumaadka oo khaaska qofka oo in la baahiyo aan ahayn. Markii aad ku socotay, haddaan ku weydiiyo, xaruntaas wax walwala iyo cabsi aad qabtay ma jirtaa mise nin isubaay?
Walaalay, nin islaan ahaa. Maxaa yeelay nin islaam oo Ilaah yaqaan oo og meesha uu maray, meesha ka dhigay baan ahaa. Marka hore ayada isguursanayna dee meel waddan baa tagno, laga qaadan la baarabadeeda.
Labadiinaba hee?
Markii hore isguursanayna, gabadha laftigeeda hadda sheeganaysa inay xanuunsan tahay. Labadeeda baaritaan baan nirgay labadeeda.
Labadiina waa laidin baaray markii hore?
Markaas haa. Dadka isku guursada macnaha waa laga baraa cudurkaa mugta.
Waaya, marka baaritaankaas waxa uu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Imaaraadka.
Marka labadiinaba intiinaan isguursan waa isbaarteen?
Waa isbaar labadeeda haa.
Waaya, halkaas igu hay daawadayaal, waan isku soo noqonaynaa qadar yar xaysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga.
Walba nolol kale uu lahaa inaad iscab
Goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, Hoolal, gym ama goobaha.
Si dhegayso.
Samey xayeysiin baa soo gashay buu ku yidhi. Horta hore ninkaas ragga ah oo meeshaas horta qofka bini aadanka ah, anigu waxaan nibcahay qof markuu inta hadlo qofkii kale qof difaaco. Ninkaasi asagaa isdifaacay, wuuna isbari yeelay, caddayntiisina wuu keensaday. Taas waa mid. Qabiil haddii wiilkan loo caysanayo, baraha bulshada joogtaan qabiil waa ku difaaci kartaan idinkuna, because ninkaan
Waa ku difaacayna, waa ku difaacaynaa.
Waaya.
Waa sidaa. Shurushuur oo dhan baa isku soo kaashaday, shurushuur oo dhan baa isku soo kaashaday.
Ku difaaca.
Maxaa ugu difaacayna habartan? Idhagaysaan kaa dabageeyo. Malyuun Caliyey 35 jir bay ahayd. 35 jir bay ahayd. Adigu 35 ma ahana, laba tobnaad bay jirta, laba tobnaad hadde, laba tobnaad ma garatay? Laba tobnaad bay jirta markuu guursanayay. Hadduu guursaday xataa ma naagaysan, gabar ma ahayn. Gabarnimaana waana gabar baa loogu guuriyey asaga oo looga xooq looga laba labaatanaad bay jirtay, looga xoola qaata. Ka sheekee adi, waxbaba laysma qabinba. Uu arkayba gurigii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan iyo kulli, intuu ka dhaqaaqo hotel tagay, diyaarad ka raaca. Ma fahante?
Aniga marka anaa runta kuu sheegaya, wiilkaasi wuxuu sameeyey wax anigu waan jeclahay qof marka aan wax ka sheego, waan jeclahay inuu inta qofkii soo fariisto isberi yeelo. Marka aniga laygu xadgudbana waa jeclahay inaan isberi yeelo. Ninkaas ragga ah halkaas soo fariistay wuu isberi yeelay, wuxuu keensaday caddayn, wuxuu hadlay waqtigiisi buu sheegay. Weliba wuxuu yidhi markaan isguursanaynay, xataa isguursanay waa isbaarnay buu yidhi. Afkii edabdarro iyo qabiil ku cayrsanaya afka cag ka geliya, baallahana ka rifa, magaciina iyo dadkiinana difaacda. Anna waa idinku raacsanaha horeyna ha loo
Aad iyo aad. Naag intay soo geerashaysay ayadoo weyn oo laba labaatanaad jirtana aana guursanay, gabarnimona nal kaga gaday, gabarnimona gabar noqon weysay. Wiilkayagii uu tegay, shanka wiil baa gabar isaaqa u dhashay, Gaalkacyo u deganta oo dibadda uu ka keenaa marna sii wadaa. Haye, habar 35 sano kabacdi ya xoolaha layga qaada baylada, xoolaha layga qaada, xoola nayaahe, xaq naguma laha. Gabarnimadii aan ku guursanay, dahabkayga noo soo celiso. Marka ha is caddeeyaan. Baashi urka intay soo qaadatay, baashi urka intay soo qaadatay meesha ay ku martay. Haye adeer, dhakhtar legal ah oo sharciyeysan oo laysin leh, ninka xataa YouTube-ka ka duubay baanu u dhadhacaynaa, maxkamad geynaynaa si toosa. Annaga hadda idin sheegayna, aanu ku sudgaraynana. Kenyana waa Ingiriiska. Haye, baasaboor Ingiriisana wuu wataa ninka.
Facebooka ka imi, gabar baa soo hadashay Dubay joogta oo luqada heer waqooyi ku hadlaysa. Waxaa tiri wiil ninka ma jeerta gabadha intuuna guursan ka hor nin Suudaaniyaa qabi jira gabadhan si toosa.
Bam.
Facebookeena taala.
Bam, waa naag soo shaqaysantay. Asagana waxaa looga guuriyey oo lagu goda. Waa aniga ku dhahaya, arooskii markii gaarina gabar baa laisugu sheegay. Gabadhi markay aadna gabarba maahanba, iridku ka baxa, ma uusan taaban, maradeedana kama rabin. Ka sheekeeya, uu ka dhaqaaqa markuu arkay bohol. Ka sheekeeya. Haye, magaala joogisay kaa aragta malcani. Hadda maanta annaga waxaa nala ku saacaysanayaa intii habar dhillo ahayd ee muqaylo lahayd baa intii lasoo orday ilaa iyo kii cabtayd ahaa ilaa mid qawla la jeexjeexan qabiil nal ku eryoonaya. No, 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 sur sur adeer, annagu dhalfagaad kala eg baanu leenahay habrihiina. Markaan wiilkii Bashiir ahaayo isha la'aana, adeer, naag adinka aa ku riday shurshuura aidiska si toosa aad iyo aad waanu keenaynaa. Maxaa naga gala annaga magaalada? Waa keenaynaa ayagaa si la sii wada, si lasoo wada. Maxaa naga gala annaga?
Samsamay ku soo celintay gabadhii. Maxay tidhi? Maxaa soo hadashay gabadh? Maxay tidhi? Maxaa soo hadashay bay tidhi?
Nin Soodaana qabi jiray naag.
Wareegayay Facebook ee meelahaas wareegayay. Gabar baa soo hadashay Dubay joogta, waxay tiraahday gabadha intuu ninka Majeerteen guursan ka hor nin Suudaaniyaa qabaa baa qabi jiray, ma fahamtay?
Okay.
Haddaan nahay heer Dubay aan nahay, falaqaynta naga aan lagu soo daray dhehen gabdhahaas.
Salaamu calaykum.
Ardayadu
Calaykum asalaam.
Inaan weligeed la guursanin naagtaas.
Soo dhawowa.
Samsam hamarir, waan ku salaamay.
Weligay layma guursan bay tiri, guur isagaa igu horreeyey.
Habar macaan, waan kaa qaada, soo dhawow.
Naagta xunta oo naa Aamusnaaya, waa hadlayna.
Hadalladeedii oo dhan way iswada burinayaan.
Si okaada ha hadashee qof ku soco.
Eeg, fadarada naga daba hadlayso, nacalada.
Ku soco, waa gabdhaha iyagii weeyaan, waa gabdhaha iyagii iyo ku soco, si waa isku dhicinina.
Salaamu calaykum ayay macaan.
Ku soco.
Adiguba.
Calaykum wasalaam. Muud iga galda ayayo, haye, gabadhaas hadlaysa muud gal. Haye, ku soco ayaanay, ayaan way degaysaa.
Naagta xuntaa waa naag Carab Saalaxa kowdhe. Ninkay sheegayso Naagta oo ninka beenta ka sheegatay dee.
Tee Carab Saalaxa? Maxaa ka dhiga naagta Gudabiirsa weeye, maa dadkaada kala aqoon.
May Waa Carab Saalax habar, waa kaa diiday. Wallaahi waa Carab Saalax, waa la yaqaanaa.
Maxaa kaa qaldan? Naagtan Samaroon wey, waa naag Gudabiirsa, waa la yaqaanaa.
Caddaysay samaraankii caddeeyay gabadha wale, maxaa been u sheegay? Warniyow, dadkaa beentoodaa nacay iyo.
Haa.
Waxba ma kala taqaan.
Way naga soo dhex gashay, beenna way sheegaysaa. Naagtu waa Samaroon dheh.
Ayaanay deg naagta Samaroon
Dadkoodii baaba watay.
Haye.
wey.
Haye, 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 habar yar, I love you.
Mid waaye. Hadda ceebta ka dhacday waraysiga intii ugu dambaysaa noo shidayaa, bal fiiriya ceebta dhacaysa.